Kii sanadkii hore uu jeediyey Xafidullah Xabiibu Malaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ahaa, qof waliba guri wuxuu ku noqon doonaa tuuladiisii ayaa dhaboobay. Maadaama qof waliba uu tuuladiisii ku noqonayo, nin walowba ninkaaga ninay ku hadhay hawla haysaa. Hawiyow, Hawiyow, bal gooso Xamarow, bal Xamar ku noolow, bal cid kuu timaada arag. Soomaalinimadaad sheegaysidna adigu jeebka gasho. Jubbaland iyo Puntland iyo SSC baan isku xiranay. Wabilahi towfiiq, that is enough to enough baan taaganahay. Argagixisiya shayaadiinna ima imaan karaan. Xasanow, adiga dhulkaaga argagixisa joogtaa oo gabdhahaagaa la gidhaashaa, laakiin dee taas kama warqabtid oo qofay meeli ka cadday meeli ka madowdahay weeye. Muuqaalkana isgaarsiiya, meel gaarsiiya. Jaw jaw, salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Sanadku waa 2025, bishii koowaad ayaa 12, waa maalin Axada. Soo dhowow baan ku leeyahay. Muuqaalkan haddaad daawanaysid, Ilaahay baan kugu dhaarshay, sii share garee, like garee, meel foga gaarsii. Dowladda Puntland ayaa dabcan eedeyn culus u soo jeedisay kooxda Villa Soomaaliya ama Fiila Wardhiigley ka armisa. Shalay wasiir ku-sheega arrimaha gudaha uu kasoo jeeda deegaanada dowladda Puntland, Master Xoosh, ayaa waraaq uu soo saaray waxa uu dhahay waa in gebi ahaanba la joojiyaa gulufka colaadeed ee lagu qaaday kooxda Daacish ee lagula dagaalamayo gobolka Bari, gaar ahaan buuraha ku teedsan Calmiskiya Caalmadow. Sida oo kale xalay isla waraaq kale ayaa lasoo saaray oo dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ay soo wada saareen, iyadoo si toosa loo sheegay waa in la joojiyaa dagaalka lagula jiro Daacish. Waryaaraheen, anigu yaabaya, meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Dowladdii Soomaaliya ma waxa ay noqotay dowlad argagixiso la shaqaynaysa? Daacish iyo Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya waaba wada quraabtaan, waaba isku guruuba. Eedeyn culus uu jeediyey wasiirka warfaafinta dowladda Puntland Maxamed Caydiid Dirir ayaan ku hayaa. Intaanan taa kuu fasixin, dowladdii Soomaaliya waxay leedahay waa in la joojiyaa dagaalka lagu qaaday kooxda Daacish ee lagula dagaalamayo gobolka Bari, buuraha ku teedsan ee Caalmiskiya Caalmadow. Laakiin anigu waxaan garan waayey, dowladdii Soomaaliya ma waxa ay noqotay dowlad argagixisada bari saarta, dowlad argagixisada leefleefta? Xasan Sheekh Maxamuud horaan u ogeyn, laakiin hadda waaba kasii dareenba. Si cad ayaa loo dhahay waa in la joojiyaa dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee lagula dagaalamayo gobolka Bari. Subxaan Allah. Wasiir Maxamed Caydiid Dirir, wasiirka inoo sharax.
In dowlad kusheegtii Villa Wardhiigley ay la safatay argagixisadii caalamiga ahayd ee Daacish iyo Al-Shabaab, ayna kasoo horjeesatay guulaha ay gaareen ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Waxay beesha caalamka ku yidhaahdeen: annagana soo mariya wixii taageero ah oo aad Puntland ka siinaysaan dagaalka ka dhanka argagixisada. Markii beesha caalamku ka diiday dalabkooda guracan, ayay bilaabeen inay yidhaahdaan cadow ma jiro. Tallaabo kastoo Puntland u qaado dhanka dowlad dhiska, horumarinta dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab, mar walba dowlad ku sheegta federaalku waxay ku dayday inay fashiliso. Doorashooyinkii 2023 jabhado bay abuureen, ay Puntland ku abuureen si doorashada looga hortago. Markay ogaadeen in jabhaduhu aanay joojin karayn himilooyinka dowladda iyo dadka reer Puntland, waxay xidhiidh la sameeyeen argagixisada, siba hogaamiyaha Daacish, inuu caawiyo sidii loo fashilin lahaa doorashooyinka. Waxay is hortaagtay oo siyaasadaysay mashaariicdii horumarinta Puntland iyo kuwii gargaarka bani aadanimo. Hadda dowladda Puntland iyo shacabkeedu markay u qalab qaateen inay Daacish iyo Al-Shabaab ka sifeeyaan Puntland, waxay go'aansadeen inay garab siiyaan Daacish iyo Al-Shabaab. Wasiir Cali Xoosh qoraalka uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku andacooday in Puntland ay abuurayso cadow aan jirin. Taasi waxay marag u tahay in dowlad ku sheegta taagta daran ee Villa Wardhiigley ay garab siinayso Daacish iyo Al-Shabaab, iyagoo ka xun guulaha Puntland ka gaartay la dagaalanka argagixisada caalamiga ah ee Daacish iyo Al-Shabaab. Uma hambalyeynin guushii ciidanka Puntland ka soo hooyeen weerarkii ajaanibtu kusoo qaaday ciidamada Puntland 31-kii Disembar 2024. Taasi waxay marag u tahay inay ka xun yihiin guusha ee Puntland ka gaartay la dagaalanka argagixisada caalamiga. Tusaale waxaa idinku filan weerarkii nafti halliga ahaa ee uu ku qaaday Jubbaland oo uu weli ka wado Gedo. In dalkii kala tegey, federaalnimadii uu burburiyey, waxaa caddayn u ah weerarkii nafti halliga ahaa ee uu ku qaaday meesha la yidhaahdo Raskamboni oo Jubbaland ka tirsan. Haddaba dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaan u caddaynaynaa in dowlad ku-sheegtii Villa Wardhiigley ay la safatay argagixisadii caalamiga ahayd ee Daacish iyo Al-Shabaab.
Ayna kasoo horjeesatay guulaha ay gaareen ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Xasan wuxuu qaadan waayey in ciidamada Puntland ay iska difaaceen weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Daacish iyo koonfurta marka ay weeraraan xeryo cagta ay marin jireen, waxay gowracaan iyo waxay qaataan iyo waxay la wareegaan ay ka dhigi jireen.
Okay, Wasiir Maxamed Caydiid Dirir waa mahadsan yahay. Anigu waxaan la yaabanahay, dowladdii Soomaaliya ma waxa ay noqotay dowlad taageeraysa kooxaha argagixisada ah? Waa maxay sababta dowladda Soomaaliya ay markasta u taageerayso kooxaha shayaadiinta ah ee dabcan nafta iyo horumarka ka jira geyga Soomaaliyeed u diidan, nabadgelyada iyo horumarka jiraba u diidan? Yacni waxaan ka wadaa, dowladdii Soomaaliya ma waxa ay noqotay dowlad u adeegaysa kooxihii argagixisada ah? Dowladdii Soomaaliya ma waxay noqotay in ay tiraahdo argagixisada yaan la weerarin, argagixisada saan yaan lagu samaynin? Anigu waa yaabanay wallaahi. War qof kastoo Soomaaliya muuqaalkan arkow, sii fogeeyo, meel fog gaarsii. Dowladdii Soomaaliyana waxay noqotay dowlad argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab taageersan. Qofna yaa been loo sheegin, qof dambana yaan la dhihin Soomaalinimaa jirta. La isku fahan. Hawiye, dhulkaagaa dhiiqaysan, dhulkaagaa nabadgelya darra ka jirta, dhulkaagaa xor u ahow. Puntlandna way soo afjaraysaa kooxdan argagixisada ah ee ku dhumaalaysanaysaa Caalmiskii Caalmadow. Caalmiska waa laysla dhaafay, Caalmadow baa hadda ciidamada reer Puntland u ruqaansadeen. Dhowaanahan ama maalmaha inagu soo aadana waa lasoo afjarayaa argagixisada shayaadiinta ah. Xasan maamul dhisan oo madaxweyne leh ayuu rabaa inuu burburiyo, waa Jubbaland. Ciidamuu geeyey Raaskamboni, tii ku dhacday waa la ogaa. Kaba kaalay hadda gobolka Gaduu fawdo ka wada, gobolka Gaduu ummadda rabaa inuu isku dilo. Xasan isaga waxaa ka go-an inuu ummadda isku dhammeeyo. 45,000 oo ciidana loo dhiibay, maantana hal guuto military oo dagaalami karta lama hayo. Sababta waxaana markhaati iigu filan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo nin Hawiyo Abgaalo, harti Abgaala, ninkaasaa iigu filan. Maanta ciidan Soomaaliyeed oo dagaalami kara ma jiro, koox Al-Shabaab ama kooxaha kale iska celin kara. Hubkii ugu faraha badnaa, khasaarihii ugu faraha badnaa, saddexdaas sanoo Xasan joogay buu ciidankii iyo hubkiiba Al-Shabaab gacanta u geliyey. Haddana waxa uu la yaaban yahay Xasan Sheekh Maxamuud ama uu ka naxsan yahay ciidamada Puntland sida ay u soo afjareen kooxdii khawaarijta ajaanibta ahaa ee ku dhuumalayay gobolka Bari, gaar ahaan buuraha ku teesan Caalmiskii Caalmadow. Waxa uu qaadan layahay in dowladdii Puntland markay isku tashatay, rag iyo dumar iyo ciidan iyo cuduud, madaxweyne Denina uu dhahay hore u socdo soo afjara, ilaa iyo hadda taasuu ka naxsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka naxsan yahay sideebuu Puntland ay usoo afjari kartaa Daacishtan halkaa ku beertay. Marka run ha laysu sheego, runta Rabbi baa nagu jecel. Kooxda Daacish in lasoo afjaro oo la baabi'iyo waa waajib, waa waajib. Sida ay salaadu qof kasta waajib ugu tahay ayay waajib kifaaya inoogu tahay inaanu argagixisada dhegta dhiigga u darno, wax la qabtiyo wax la dilay laga dhigo. Meeshana dowlad kama jirtee, qof walowba isku tasho. Puntland waa isku tashatay, Jubbaland waa isku tashatay, SSC waa isku tashatay. Calanka Soomaaligana Hawiyaha loo dhigo, ilan Hawiyaha baashiiba dhiiqeeye, Hawiyaaba dhiiqeeye. Qaybta ugu dambeysa waxaanu kusoo qaadan doonaa kooxdii Qayladhaan baa soo noqotay, hees bay ku karbaasheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu wato. Dee walaal, 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 10, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey inaba caadi maaha. In ciidankii uu baabi'iyey, in uu xabaalihii dadkii ka soo saaray, inuu ummaddii barakiciyey, inuu tan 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 sameeyey way jirtaa. Macnaa diidan ilan meel kastay dhex taallaaye. Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweynaha keliya ugu musuq maasuqa badan geyiga Soomaaliyeed ama geyiga Africa, the first president for the most corrupted president forever in Africa weeye. Marka Xasan lama yaabayno, musuq waa dhaafi wixiisu. Waxaan arkayay dhalinyaradii Hawiyo iyana Xasan hala taageero, waa waray alla qabyaaladda macaana, warbal qabyaaladda inoo wada. Hadalkii sanadkii hore uu jeediyey Xafidullah Xabiibu Malaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ahaa, qof waliba guri wuxuu ku noqon doonaa tuuladiisii, ayaa dhaboobay. Maadaama qof waliba uu tuuladiisii ku noqonayo, nin walowba ninkaaga ninay ku hadhay hawla haysaa. Hawiyow, Hawiyow, bal gooso Xamarow, bal Xamar ku noolow, bal cid kuu timaada arag. Soomaalinimadaad sheegaysidna adigu jeebka gasho. Jubbaland iyo Puntland iyo SSC baan isku xiranaya. Wabilahi towfiiq, that is enough to enough baan taaganahay. Argagixisiya shayaadiinna ima imaan karaan.
Xasanow, adiga dhulkaaga argagixisa joogtaa oo gabdhahaagaa la gidhaashaa, laakiin dee taas kama warqabtid oo qofay meeli ka cadday meeli ka madowdahay weeye. Muuqaalkana isgaarsiiya, meel fog gaarsiiya. Ciao ciao.